Maanta oo ay ku beegan tahay 30 guuridii 30aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa laga xusay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadii lagu xusayey maalintan ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidanka bileyska. Waxaana halkaas hambalyo ugu diray guud ahaan shacabka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka bileyska Somaliland gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi iyo sidoo kale taliyaha qaybta bileyska Ismaaciil Cali Farlow.
Maanta waa maalintii booliska. Marka hore waxaanu leenahay dhammaan booliska Somaliland oo u horeeya jananka ciidanka booliska, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday tahay ooryahooda, hadday tahay ardaydooda, ayuhu boolis, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo ummadda reer Somalilandba. Intaa kadib waxaa inagu waajib ah oo laynoo igmaday amniga iyo nabadgelyada iyo oo yacnihii magaranaysaa waddankeena inaynu dee u wada shaqayno oo qof walba xilka saaran uu u dhaartay siduu yahay u oofiyo. Intaa kadib dadkuna waxaynu ka codsanaynaa had iyo jeeraale inay inala shaqeeyaan oo aynu saaxiibo badan ka dhiganno sida uu waajibka booliska inu farayo ama shuruucda aynu ku haysanno. Qof aan xumayn xumayn mayno, dadku inayna wanaajiyaan aynu la shaqaysanaa maynu taarigaraynayna insha Allah. Bismillaahi kariim. Mar walba waxa weeye maanta kolley dee waxaynu leenahay hambalyo ummadda reer Somaliland, khaasatan ciidanka booliska.
Waxaa mahadda koowaad iskale Ilaah halkan isugu keenay innagoo giddigeen caafimaad qabna, dhulkeennii joogna, nabadgelyo ku joogna, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Taliyaha booliiska iyo taliya ku-xigeenka iyo guud ahaan booliiska halkan kasoo qayb galay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka ay sameeyeen iyo maanta ay u dabaaldegayaan maalintii booliiska qaranka Somaliland oo 30 guuradeedii ay maanta tahay. Waxaan salaan idinka sidaa maamulka waddanka oo dhan oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa halkan lagu fadhiyaa maanta waxa weeye nabadgelyadu waa idinka xooggiina. Booliisku haddaanu jirin nabadgelyo may jirteen. Inaad idinku ogaataan inaad qarankan u tihiin lafdhabar, because nabadgelyada wax ka horeeya ma jirto. Meel walba iyo degaan walba iyo tuulo walba iyo waddo walba waxa lagu joogaa uun waa nabadgelyada booliiska. Annaguna waxaan diyaar u nahay wax allaale iyo wixii awoodayada ah inaanoo guddoomiyihii gobolka inaan wax idinkala qabanno, tiradiinana in lasoo kordhiyo, tayadiinana in lasoo kordhiyo, wax allaale iyo wixii aad u baahan tihiinna inaan dowladda dhexe idinka doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bacadka aad taagan tihiin ee xilligaa aad isugu timaadeen.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.